Sida aad la socoto, shidaalka dalka Soomaaliya yaallo sidiisaba maaragtay waxa uu ku joogaa ama maaragtay sidiisaba waxa ka shaqeeya oo maaragtay maamulo ganacsato Soomaaliyeed oo runtii ayaga ka shaqeeya kuna mahadsan ilaa muddadii burburkii ilaa haddeer sida ay maaragtay uga shaqeynayaan. Saa la socoto, shidaalka dowladdii hore ee dalka oo kacaankii maaragtay waxay ahayd wakaalad betrool oo maaragtay markaas Soomaaliya dowladda ay maamusho oo maaragtay keligeed ay soo dejiso, ayadana ay markaa ceelashii shidaalka oo dowladda ay u qaybiso. Laakiin wixii ka dambeeyey burburkii waxaa dhacay in shidaalkii ay ganacsato maaragtay ay maamusho oo ayaga ay ka shaqeeyaan, maadaama ganacsatada ismaamuleenna ay si aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Marka shidaalka haddeer waxaa gacanta ku haya ganacsatada oo maamusho oo waddanka soo dejiso oo qaybiso oo kasii ganacsato, laga bilaabo kuwa maaragtay dibadda ka keena, kuwa haamaha keydka leh, kuwa booydaha iskale, ilaa kuwa ceelasha shidaalka oo maaragtay lagu kala qaybiyo iskale. Intaas oo dhan oo qaybood oo procedure ayuu maaragtay uu soo maraa. Marka hadda waxaa jirto, saa la socoto, qiimaha sicirka shidaalka oo mar walba wuxuu ku xiran yahay ama uu la macno yahay shidaalka dalkeena lagu iibinayo kan adduunka lagu gadayo. Waxaa la socotaa qiimaha sanadkan bilowgiisii wuxuu gaaray ilaa $40 crude oilka inuu qiimihiisa noqdo. Hadda maanta aan kula hadlayna wuxuu marayaa $83 iyo bar weliba. That means waxaa aad iyo aad isku bedelay qiimihii shidaalka. Marka saasaa waxay keentay in shidaalkii uu qaali noqdo oo qiimihii shidaalka sidii maaragtay markii hore literka 50 centiga la geli jiray ee hadda maaragtay muxuu ahaa uu ka badan uu noqdo qiimahaas maaragtay uu aad u qiimo bato. Hadda waxaa la socotaa 20kii liter waxay maraysaa maaragtay $15. That means 75 cent ayuu marayaa maanta, ilaa 80 cent uu maraa literkii oo shidaalka. Taas marka waxay keenaysaa inuu aada u qaaliyo, waxaana keenaya qiimaha suuqa. Laakiin shidaal dalka wuu yaalaa, ganacsatada kaydka wuu ku jiraa oo maaragtay meelihii kaalmihiina wuu yaalla shidaalka. Laakiin waxaa dadka ay arkayaan ama dareemayaan ama hadaleynta keenaysa waxay tahay in qiimihii isbedelay oo qiimihii qaali uu noqday, sababtoo ah markuu crude oilka uu $40 uu ka yahay suuqa caalamiga ah, that means wuxuu ku imaanaa Muqdisho wax aada u yar. Muqdishona mar walba waxaa imaada shidaal sifaysan ee ma yimaado shidaalkaas crude-ka ma imaanayo. Marka maadaama qiimo yar uu ku imaanayo, markaas qiimaha wuu yaraan jiray. Laakiin haddeer wixii 83 uu gaaray, waa qiimihii double uu ka batay intuu ahaa. That means marka hadda waxay noqonaysaa inuu qaaliyoobana, taasaa keentay.
Waa gartay. Dowladda marka maxaa qorshaha ugu degsan intaas inay mataqaanaa wasaaraddeeda
Sidaa la socoto, dowladda horta annaga waxaa ka mas-uulnahay oo ka shaqeynaa inta badan waxay tahay maaragtay xeerarka iyo sharciyada iyo nidaaminta maaragtay ay ku shaqeynayaan kaalimaha shidaalka iyo ceelasha. Annaga wasaarad ahaan maaragtay waxaan isku daynay inaan sameyno xeerkii dareerhoosaadka ama xeerka nidaaminta maaragtay shidaalka dalka lagu isticmaalo, hadduu gaas ahaan lahaa iyo hadduu maaragtay shidaal caadi, baasiin iyo naafto intaba uu ahaan lahaa, kaalimaha shidaalka, haamaha shidaalka lagu kaydiyo, baabuurta shidaalka qaada, quality-ga shidaalka controlkiisa iyo dhammaan qiimaha maaragtay kambaniyada ku waajibaya ka dowlad ahaan shatiyada markay qaadanayaan iyo waxa lamidka qofka ganacsanaya. Waxaasoo dhan waan diyaarinay xeerarka. Haddana waxaan wadnaa consultationkii aan kula tashanayna ganacsatada. Waxaan la kulanay gobolka Banaadir oo arrintaa aan kala hadalnay oo kala tashanay, runtiina aan wax isla meel dhignay. Waxaan kala tashanay rugta ganacsiga oo aan maaragtay xeerarkii wixii u qaybinay si ganacsatada ayada ugu bandhigto. Waxaan la kulanay iskaashatooyinka shidaalka shaqeeya qaybo ka mid a oo ayagana maaragtay aan u bandhignay sidii xeerarka iyo nidaamada ay nagala shaqeyn lahaayeen. Waxaan rajeynaynaa mar dhow inaan maaragtay xeerkaas aan soo gabagabayno consultationkiisa ama wadatashigiisa. Markuu wadatashigiisa soo dhammaadana aan maaragtay muxuu ahaa aan u qaybin doono muxuu ahaa golaha wasiirada. Waxaan rajeynaynaa xataa maamul goboleedyada iyo ayagana inaan kala tashano, walow horena lagala tashtay, haddana maaragtay mar kale inaan ku celino si waxyaabihii aan ka bedelnay, waxyaabihii aan ku darnay iyo waxyaabihii fikradaha noogala soo ururo dhan maaragtay aan maaragtay uga shaqaysino. Maamulada dalka waxaa ku yaallo maaragtay meelo badan oo shidaalka sidaa la socotaba laga soo dejiyo, sida Berbera oo kale, sida maaragtay muxuu ahaa meesha la yiraahdo Boosaaso oo kale, Hobyo oo kale, Kismaayo oo kale. Marka meelaha maamulada ka jiro meelahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in lagala tashto Maaragtay xeerarka iyo nidaamyadan iyo sharciyadan aan ka shaqeynayno, si ayagana berri ay u dhaqangeliyaan, ugu fududaadaan. Waxaa kaloo jiro, sidaa la socoto, maaragtay dhulal badan oo maaragtay ay lahayd dowladdii hore oo kaalimo shidaala oo ku yaala gobollada dalka iyo kuwa maaragtay ku yaala, muxuu ahaa, gobolka Banaadir. Kuwa gobolka Banaadir ku yaalo badidood waxaa weli hadda gacanta ku haya wasaaradda oo maaragtay shirkada ka kiraysay, laakiin kuwa gobollada qaar badan oo kamid a gacanta wasaaradda weli waa ka maqan yihiin. Marka ayagana inaan gacanta wasaaradda kusoo celino si maaragtay markaas maamulkooda iyo waxooda dhan hal meel looga hago ayaan rajeynayna, insha Allah.
Waa gartay. Sharciyadan iyo mataqaanaa la tashiyadan aa wadaan, processka maraysaan, haddii ay suurto gasho oo idiin fududaato arrintaas, maxaa laga faa'iidi doonaa? Qiimaha shidaalka maxaa isbedeli karaa?
Runtii xeerarkan iyo nidaamadan aan wadno waxaa ku jiro maaragtay in annaga aan ka dowlad ahaan aan sameyno consumptionka, maaragtay horta shidaalka usageka oo dowladda ay isticmaalayso oo dhan, nooc walba uu yahay, oo leh maaragtay siyaasad guud oo dowladda shidaalka isticmaalayso iyo siyaasad guud oo kaydka qaranka ah ayadana waa ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira ayadana siyaasad guud oo ah shidaalka la isticmaalayo, qiimaha uu ku imaanayo, la socodkiisa iyo qiimaha suuqa lagu iibinayo. Marka waxaa imaanayso in aysan imaanin waxyaabo badan oo hadda jira, ay ka mid tahay laba kaalin shidaal oo isku dhegan inay kala qiimo gadaan, in qof walba wuxuu rabo uu sameeyo, qof walba shidaalka u gadayo noociisa inaan la ogeyn iyo waxa shidaalka soo galaya dalka. Marka sharciyadan iyo xeerarkan iyo nidaamyadan aan wadno oo hadda sameynay oo mar dhowna insha Allah aan isleenahay waa maaragtay la ansixin doonaa, waxay xadidi doonaan waxyaabahaas oo dhan, ayna ka qaban doonaan tallaabooyinkii la rabay iyo sidii la rabayna wax uga qaban doonaan, insha Allah.